Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij aanu daboolka kaga qaadayno xaqiiqada horumarinta degmada Gabiley iyo waxqabadka ay dowladda hoose magaalada Gabiley ka hirgelisay gudaha gobolka, kaasi oo koobsanaya dhammaanba adeegyada aasaaska u ah arrimaha bulshada iyo imkaaniyaadka dawliga ah, sida daryeelka adeegya caafimaad iyo dardargelinta howlaha sboortiska si loo dareensiiyo dhalinyartu doorka ay mudan yihiin, iyo dadaalo salka loogu dhigayo dhismayaasha dugsiyada waxbarashada oo ay sanadkani goluhu qalinka ku duugeen, iyo weliba ka qayb qaadashada xaddi lacageed oo lagu darayo wadada casriga ah ee laga hirgelinayo degmada Allay Baday, islamarkaasina isku xidhi doonta magaalada Allay Baday iyo Arabsiyo. Daawadayaal, adeegyadan ay dowladda hoose degmada Gabiley ka fulisay sanadkani gudaha gobolka ayaa waxay dabiibeen baahihii dadweynuhu ay ka caban jireen muddooyinkan dambe.
Wataa kubad lagu tartamay, wataa kooxuhu safteen, wataa kuub lagu hirdamay hirdamay, wataa kuub lagu hirdamay hirdamay. Wataa kubad lagu tartamay, wataa kooxuhu safteen, wataa kuub lagu hirdamay hirdamay, wataa kuub lagu hirdamay hirdamay. Magaca qarankay kabaan waxay koriyaan.
Waxaynu muujinay haddii aynu nahay reer Gabiley, haddii aynu nahay kooxihii heerka labaad, wixii uu ahaa sportska ama kubaddu oo marka layska badiyo garamaantana laysku dhiibo, laysna raaligeliyo. Way jirtaa kubaddu xanaf bay leedahay, isqabsi bay leedahay, ficiltan bay leedahay, wax kastay leedahay, laakiinse waxaa muhiima uun in ujeeddada la fahmo. Waxaynu u mahad celinaynaa maayirkeenna oo aynu taariikhda ku qorayno oo jecelay inuu taariikhda ku gunto isagu markii uu ciyaartooyga ahaa wixii uu aanu helin inuu ciyaartooyga u sameeyo.
Ujeeddadaynu leenahay waxa weye in dhallinyarta la dhiirigeliyo, inaynu sboortiska kor u qaadno. Ahmiyadda ugu weyni waa intaa weeyi. Golo deegaan ahaanna mas-uuliyadna saaran oonu gudanana weeyaan. Lagaga qaaday iyagana waxaan leenahay hambalyo ganariska, aad iyo aad baad u dadaasheen. Runtii maamul ahaan waxaa noo qorshaysan inaynu sboortiska kor u qaadno. Arrintaa uu isuduwuhu ka dhawaajiyey, dee waxaad ku ciyaaraysaan garoomo aad leedihiin. Waxaynu rabnaa dadka garsoorka idiin hayaa inay noqdaan dad dowladda hoose cashuurtiinna ay wax ka siiso.
Horta waxaan aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyahayga, maayarka, dhallinyarada gobolka. Waxaan aad ugu mahad celinayaa maayarka oo dee loo qabtay koob aad balwadii wixii aan kaga mashquulnay. Waxa weeye horta wareeg aad u fiican baa la dhigay, guddidana aad baa ugu mahadnaqaya oo si fiican hagar la'aan loogu qabtay.
Wataa kubad lagu tartamay, wataa kooxuhu safteen.
Waxaynu doonaynaa bisha Disembar dabayaaqada sanadkan inaanu 224 xidikaan aan u samayno ciyaartooyada degmada Gabiley ee heerka koowaad, si loo aqoonsado inuu ciyaartooygaas yahay national dowladda hoose bixiso ciyaartooynimo aan u bixino. Waxayna ka jirtaa taas magaalada Hargeysa kooxaha heerka koowaad oo kale. Xafladda heerka koowaad ay ku guulaysatay kooxda Bahjaawiga iyo kooxda Superstar oo laga qaado.
Runtii waxaynu xafladdan maanta aynu joogno ay qiimaheeda aynu ku qiimayn karnaa waa hantida keliya ee dhallinyartu uu waddanku haysta weeyaan. Inakuna kal dhallinyar ahaan waxaa loo baahan yahay inaynu qiimayno cidda waxayna tarasa iyo cidda kale. Runtii isha keliyanu haysanaa waa dawladda hoose. Dawladda hoosena haddii cidda timaadaa cidda sidaa Maxamed Aamiin ay noqon weydo, runtii wax badan baa inaga baylahaya. Afarta kooxood ee kooxii heerka koobaad iyo kuwa labaad waan u hambalyaynayaa, kooxaha eedee Bahjaawiga iyo Superstar oo kaalinta labaada iyo labada kooxood ee biida.
Meeyarku aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay waxqabadka bahda isboortiga u hayo iyo guud ahaanba shaqadiisa gobolka. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay.
Xil badanna iska saaray siduu u soo qaban lahaa koobab isdaba joog ah. Runtii isuduwo aad buu arrinkaa u mahadsan yahay.
Waxaa kaloo maayarka ka codsan lahayn, maadaama ay joogto maanta dhalinyartii inteedii ugu wacnayd uguna qurux badnayd ee ka soo hadhay aafada balwadda, inuu maayarku halkaa ka sii wado ambaqaadka iyo taakulaynta dhalinyarta inta ka soo hadhay aafada Balwadda.
Mar walba waxa facility-ga, hadday noqoto garsoorka, hadday noqoto diriisyada, hadday noqoto jaayisadaha caawa halkaa yaalla, intaaba waxaa fangareeyey guddoomiyaha golaha deegaanka oo matalaya dowladda hoose.
Caawa waxaynu isugu nimi xafladdan qiimaha leh ee aynu ku abaalmareenno kooxihii kala duwanaa iyo ciyaartooygii kala duwanaa ee wareegyadii aynu soo qabannay sannadka 2018-ka January ilaa bishii lixaad, oo aynu doonayno inaynu ku abaalmarinno guulihii iyo taariikhdii ay sameeyeen. Waxaan runtii jecelahay inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo xubnihii garsoorka, isuduwaha wasaaradda dhalinyaro ee ciyaaraha iyo dadkii hawsha gacanta ku hayay aanay arrintani la'aantood suurowdeen. Golo deegaan ahaan waxay ka mid tahay waajibaadka dee lanaga doonaya inaannu u qabanno bulshada. Dhinac markaad ka eegto waa mandate ay iska leedahay wasaaradda dhallinyaro ee ciyaaruhu, hase yeeshee dowladda hoosena dee waajib baa ka saaran dhallinyarteeda. Wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa wasaaradda. Golo deegaan ahaanna runtii waxaannu isu u aaminsannahay inaannu nahay golaha deegaanka ama dowladda hoose ugu waxqabad badan xagga ciyaaraha marka loo eego dalka, had iyo jeerna garab taagan wasaaradda dhallinyaradii ciyaaraha. Ujeeddadaynu ka leenahayna waxa weeye in la dhiirigeliyo dhallinyarta. Dhallinyarada aafooyin fara badan baa imminka ay halis u yihiin. Wareegyadan aynu iminka qabannay waxay ahaayeen wareegyo ka duwan kuwii hore loo qaban jiray. Inta badan waxaynu wareegyada qaban jirnay wakhtiyada Ramadaanta ama wakhtiyo gaara. Wareegyadani waxay ahaayeen, caawa halkan waxaynu ku bixinaynaa saddex abaalmarinood. Waxaynu qabannay saddex wareegoo xidhiidh ah. Waxaynu ka soo bilownay heerka saddexaad, waxaynu ku xigsiinnay heerka labaad, waxaynu ku xigsiinnay heerka saddexaad. Waxaynu doonanay heerka koowaad dabcan. Waxaynu doonanay in dhallinyartu ay ishiigsato oo ay yeelato meel ay u socoto. Saddexdaa marka laga yimaado, waxa gaarkaa wareeggii Ramadaanta ee kooxaha heerka labaad loo qabtay in heerka saddexaad wareeggooda la horraysiiyo, labada kooxood ee isugu soo baxaa kama dambaysta ay u gudbaan heerka labaad oo ay ka soo baxaan heerkii koowaad. Heerka labaad qolada u soo gudubta labada kooxood ay iyaguna heerka koowaad u gudbaan, si ay ciyaartooyguna isugu daydaan, kooxuhuna isugu daydaan, ay hiigsina u noqoto.
Farxad gaara bay tahay caawa inaan kala qayb galo xafladdan qiimaha badan leh ee lagu abaalmarinayo kooxihii ku guulaystay tartankan iyo cayaartooygii u soo gudbay ee soo jiidhay kooxaha badan ee tartankan quruxda badan leh caawa lagu guddoonsiinayo jaa'isadaha. Waxaan kaloo halkan iyagana uga mahad celinayaa dhammaan garsoorayaashii iyaguna u dhabar adeegay hawshaa. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa halkan isuduwaha cayaaraha oo isna dee hawshan qayb libaaxla ka qaatay. Waxaan kaloo iyagana halkan uga mahad celinayaa dhammaan mas'uuliyiinta ugu horreeyo guddoomiyaha golaha deegaanka, isla markaana ah meeyarka degmada Gabiley, iyo dhammaan golaha deegaanka.
Mudana guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh iyo guddida, maantoy taariikhdu tahay 12-kii bishii sideed iyo bishii sideedaad ee 2018-ka, waxaannu halkan ku wareejinaynaa lacag dhan 500 oo milyan oo Somaliland shilin ah, lacagtaasi oo ah Lacagta ay dowladda hoose iyo golaha deegaanka ee Gabiley ugu tala galeen inay kaga qayb galaan waddada Allaybaday Arabsiyo, oo ah waddo muddo soo socotay, ah mashruuca ugu weyn ee gobolka Gabiley ka socda, isla markaana ah mashruuc ay bulshadu iskeed u wadato oo ay dadku samaysanayaan. Runtii ma aha markii u horreysay ee golo deegaan ahaan aanu ka qayb qaadanno. Hore 1 kilomitirba gola ugu darsaday, intanna waxay qayb ka tahay kilomitirkii labaad ee golaha deegaanku ku darayey. Hadday tahay qaadhaan annaga noo gaara iyo hadday tahay contributionka ay dowladda hoose ku darasaba, hormood baanu jecellahay inaannu ka ahaano mashruuca iskaa wax u qabsadaa ee bulshadu gobolku wadato. Insha Allahu tacaala, ilaa iyo intuu ka dhammaanayo waxaynu dee u baahannahay inaynu isu garab taagno mashruucaasi dhammaystirkiisa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala oo aanu bulshada gudeeyo dibadba ugu baaqanaa inay mashruucaasi gebagabayntiisa ay ku baraarugaan.
Wareejina guddigii waddada Allay Baday 500,000 oo milyan oo u dhiganta xagga doolarkay dadku kaga fududahay 50,000 oo dollar. Maaha markii koowaad, markii labaad, markii saddexaad, markii afraad, gaargaar ha kala ahaatee ee guddiga waddada ay ku wareejiyaan xubnaha fulinta ee golaha iyo golaha deegaankuba. Waayo waxaan u arkaynaa inay tahay waajibna saarnaa oo aanu ka gudannay oonanu cidna mamsab iyo magactoona kaga doonayn Ilaahay mooyaane. Waddada Allay Baday iyo Arabsiyo waa baahi weyn oo taalla, waa meel daloosha, waa meel bugta, qaranka iyo dadka waxbixisanaya intaba waa meel u furan.
Deegaan ahaan iyo maamulka dowladda hooseba isku duubnida aanu anaguna niyad samida aanu kaga qayb qaadanayno waddada mashruuca weyn ee ka socda gobolka Gabiley ee ah waddada Allay Baday Arabsiyo. Waxa weeyaan waa markii ugu horreysay, maaha markii ugu dambaysana noqon mayso. Maanta 500 ee milyan waxaanu kaga qayb qaadanaynaa kilomitirkii ugu dambeeyey ama dhismaha kilomitirka imika la dhammaystirayo. Waxaanu leenahay shacbiga reer Gabiley guda iyo dibadba, ganacsatada, maamulada, waxaanu leenahay dhammaantood ha laga qayb qaato waddada Allay Baday.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Maanta waxaa noo sharafa in golahaygii deegaanka oo isku dhan, maayarkii, maayar ku-xigeenkii, xogayihii, xildhibaanadii, aanu guddida ku wareejinayno lacag dhan 500 oo milyan, horena aanan uga gacan lahayn oo tooraan ku wareejinay.
Maanta waxaynu wareejinaynaa 500 oo milyan oo Somalilander ah, taasoonu ku wareejinayno waddada Allay Baday. Horena kilomitir horena waanu ku wareejinay, sidii maayarkuba idiin sheegay. Guddida ayaa kulley aanu iminka ku wareejinaynaa. Dadweynaha gobolka dhammaantii, ama qurbaha jooga ama gudaha jooge, kulley inay ka qayb qaataan waddada Allay Baday dhismaheega ayaanu kulley doonaynaa.
Runtii isku tashigu wuu ka miisaan culus yahay deeqda. Inta badan bulshadeennu waxaad mooddaa inay had iyo jeer u janjeedho, maxaanku dhahdaa, in deeqayo wax ay hesho, laakiin xaqiiqdu waxa weeyaan shilinka jeebadaheenna ku jira iyo ka muruqeenna ku jira iyo muxuu ahaye inta hanti aynu haysanno, sida aynu u maaraysanaynu wax ugu qabsanno unbay midhodhalku ku imanaya.
Sida hagarla'aanta ee mar walba ay ugu taagan yihiin, ee saasoo kale gobolkuna ugu taagan yahay mashruuc kasta oo dalkeennan ka socda, gaar ahaan mashruucyada ka socda gobolkan Gabiley, oo ay kow ka tahay dhismaha infrastructureka, dhismaha ama ha ahaato waddooyinka laga dhisayo gobolka, ama ha ahaato waddooyinka laga dhisayo degmooyinka, ama tan gaar ah ee maanta aynu u taaganahay arrinteeda oo ah dhismaha waddada Allay Baday Arabsiyo. Runtii lacagta 500 ee milyan ee Somalilandka waannu idinka guddoonnay. Ilaahay baanaad agtiisa ka helaysaan, waanaad ku mahadsan tihiin.
Maanta waa maalin aniga farxad weyni ah, waayo anuu shalay waxaan ka tirsanaa qoladii bixinaysay horumarka waddada Allay Baday lagaga qayb qaadanayo ama deeqda waddada Allay Baday.
Maantana waxaan ka mid ahay guddida waddada Allay Baday. Qof waloo reer Gabileya ama reer Somalilandna waxaan sheegaya hadduu xil ka tago inaanu ka tegin horumarkii iyo shaqadii uu uga shaqaynayey ummadda iyo dadkiisa iyo baahidii ay dadkiisu u baahnaayeen. Maantana inaan dhaqaalihii ururinno ayaan diyaar u nahay oo nuu joognaa. Sannadihii ka dambeeyey tiyoo abaaro iyo duruufo ay yimaadeen, haddana kamay gacan madhnayn golaha deegaanka iyo maamulka dowladda hoose sidii ay u bixin lahaayeen ama ay uga qayb qaadan lahaayeen waddada Allay Baday, iyagoo mar walba deeq ku bixinayay, tu shakhsi ah oo xildhibaanku bixiyo, tu maxay ahayd dowladda hoose ahaan laga qayb qaato iyo tu xog ay fulin ahaan aanu bixinno la bixinayay oy socotay. Waxaannu ka rajaynaynaa in waddada oo maanta maraysa in la saaro daamurkii u bislaatay, daamurkiina la saarayo, inaanay waddadaasi halkaa inaga joogsan ay noqoto wadda inaga dhammaata.
Maamulka dowladda hoose, maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo dhammaan golaha deegaanka oo isku duuban oo maanta 500 oo milyan oo Somaliland shilina ku wareejiyey guddida dhismaha waddada Allay Baday Arabsiyo. Sidaa ay sheegeen, maaha markii ugu horreysay. Intii waddadaasi la bilaabayba degmada hoose ee dowladda hoose degmada Gabiley way ka gacan geysanaysay, kilomitirana lagu daray, contributionkooda kale ay ku daraan. Maanta intaasay wareejinayaan, halkaasaanay kasii socon doontaa. Marka waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra Mayor Maxamed Amiin iyo golaha deegaanka isku duuban. Horumarka gobolka iyo guud ahaan sida ay uga shaqeeyaan, maaha waddada Allay Baday oo keliya maaha, guud ahaanba degmooyinka oo dhan bay dowladda hoose ee degmada Gabiley runtii ka qayb qaadataa.
Hoose ee degmada Gabiley oo horkacaya maayarka iyo welihiisa deegaanka ay maanta ku wareejinayaan lacag dhan 500 oo milyan waddada horumarinta Allay Baday Arabsiyo. Degmadan Gabiley waa hooyadii ama waa naaskii ay jaqayeen degmooyinka kale ee gobolka ka kooban yahay. Run ahaantii farxad gaara ayay maanta noo tahay in ay iyadoo marka horeba dee degmooyinka dhanna gacan ka geysanayso, haddana mashruucan ugu weyne gobolka ka socdaa waxa weeyaan wadadan Allaybada iyo isku xidhaysa Arabsiyo. Waddooyinku inagoo og dhaqaalaha ku baxaya inaanu dhaqaalo yar ahayn, tacabka la gelinaya inuu tacab yar ahayn, waa wixii dowladuhu ay qaban jireen, haddana dadkeennu waxay u badheedheen in ay bilaabaan waxaa dowladuhu qabanayaan. Runtii waa tusaale fiican, waana laga midho dhalin doona insha Allahu tacaala.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa.
Ahaantii waxbarashadu waxay ka mid tahay waxyaalaha nuurka leh ee kordhiya bulsho ahaan, gobol ahaan, qaran ahaan intaba. Markaa labadaa haliyey waxay naga mudan yihiin inaynu soo dhoweyno, hambalyayno, aynu dhiirigelinno.
Caawa xafladdeennan iyo munaasabaddeennani waxay daaran tahay sidaa hore looga hadlay inaynu maamuusno, sharafno, karaamayno, u mahad celinno labadaa haliyey ee halkaa fadhiya, Cabdixakiin Mataan Diiriye iyo Xamse Cali Cabdilaahi. Waxaan idinka codsanayaa inaad sare kacdaan oo u sacabatuntaan labada arday, Cabdixakiin iyo Xamse. Waxay Cabdixakiin wuxuu kaalinta koowaad u galay dugsiyada dawliga ah ee sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu leenahay hambalyo. Sidoo kale Xamse isaguna kaalinta saddexaad wuxuu ka galay dugsiyada dawliga ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo matelaya dugsiga hoose dhexe ee Kalabaydh. Runtii labadooda ardayda waxaan leenahay hambalyo, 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 waanaynu u ducaynaynaa. Sidoo kale waxaynu hambalyaynaa maamulkii iyo macallimiintii labada dugsi ay kala matelayaan iyo waalidiintii ku tabcay oo labadoodaba nasiib wanaagga aabbayaashood halkan inala joogaan.
Dugsiyada Sheekh Maxamed Warsame iyo dugsiga sare ee Qalax waxa ay soo saareen haldoor fara badan Oo waxa weeyaan maanta dalka meelo badan ka muuqda. Haddii aad eegto hay-adaha UN-ta iyo waxa weeyaan hay-adaha maxalliga ah, institutionada dowladda, meel walba dadka aqoontooda lagu majeertaa waxay ka soo jeedaan waa gobolka Gabiley bay ka soo jeedaan. Labada arday taariikhdaasi dib inoo xasuusiya, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa se daayartiina halkan fadhida laga rabaa idinkuna inaad noqotaan kuwo kaalintaasoo kala buuxiya.
Maanta waxaa noo farxada annaga dowlad hoose ahaan in aanu waxbarashadii aanu maamul daadejinta aanu maamulaynay in ay maanta waxbarashadii dawliga ahaa uu ka sarreeyo waxbarashadii barafedka ahaa. Maanta waxaa farxad labaad noo ah in maanta gobolkii uu noqday inay u soo baxaan xidigihii gobolka ee reer Gabiley ee awal lagu yaqaanay.
Tan aynu caawa u joognaana iyaduna waa tu kale oo dhiirigelinta dibadda ka imanaysa lala garab taagan yahay oo ay ugu horeysa dowladda hoose. Runtii intaa iminka ay dowladda hoose ay qabatay maamul iskuulaadka ama lagu soo wareejiyeyba maamulka, waxaan rumaysannahay in heerkii waxbarasho ee gobolku uu aada iyo aada u sarreeyo, gaar ahaan iskuulaadka dawliga ah.
Ardayga Cabdixakiim jaamacadda Timacadde 10-ka fakal ee ka kooban tahay waa u bilaash.
Waxaanu ballan qaadaynaa, haddii Ilaha idhaahdo, oon halkan ka ballan qaadaynaa labada arday, inankiiyo inanta magaalada ugu sarreeya, gobolka ugu sarreeyaba, inaanu scholarship siinay maanta caawa halkan kaga dhawaaqayna haddii.
Waxa Ilaahay maadii waxa uu dugsigu ku soo noqday kaalmihii lagu majiiran jiray ee uu hore ugaga suntanaa dalkan Somaliland guud ahaanba.
Loo tabcadaa, waa loo dadaalaa, waa loo hurdadaa la yareeyaa. Taas ayaa waxay keentaa marka dambe in aad ka muuqato meeshii aad joogtay.
Golaha deegaan iyo 20kii, 29kii bishii sagaalaad 2018 waxaanu joognaa deegaanka Isha Gudban. Hadda halka waxaanu ku soo gebagabeynaa saddex mashruuc oo maanta aanu xadhigga ka jaranay. Saddexdaa mashruuc oo ka mida mashaariicaha 2018 ay hirgelisay dowladda hoose Gabiley, islamarkaana iyadu maalgelisay. Mashaariicahaas waxay ahaayeen mashaariico khuseeya arrimaha bulshada iyo baahiyaha asaasiga ah. Waxa u horreeyey aynu xadhigga ka soo jarnay qaybta dhalmada oo aynu ku kordhinay xanaanada New Gabiley ee magaalada Gabiley. Qaybtaasi oo fikirkeeda runtii ay lahaayeen guddida iyo maamulka xanaanadu, dowladda hoose ay dhammaystirtay, islamarkaana aan ugu talagalnay insha Allahu tacaala inay waxa weeye hooyooyinka ku nool xaafaddaasi iyo agaarkeedu inay si dee nabad qabta insha Allahu tacaala halkaa ugu umulaan, oo hooyadii guriga ku dhalisay ay xaruntaa xanaanada ay ku dhasho, si ilmaha iyo iyadaba caafimaadkeega loo badbaadiyo loonala socdo. Waxay noogu xigay deegaanka Laaca oo ah galbeedka gobolka Gabiley, oo aan iyadana xadhigga ka soo jarnay iskuul hoose dhexe oo ah kuwii u horreeyey deegaanka Laac yeelan doonto. Aan isleenahay insha Allahu tacaala ha ka faa'iidaystaan ubadka yaryar ee deegaanka ku nool ee aan waxbarasho haysan, loogu dhigayo halka ay degan yihiin, hase yeeshee markay u baahan yihiin waxbarasho dee ka safri jiray oo tegi jiray meeshii ugu dhow waxbarasho. Runtii inay baahidaasi aanu daboollo Mustaqbalkana insha Allahu tacaala waxa weeye loo sii ballaadhin doono. Waxaa noogu xiga deegaankan aynu joogno, iskuulkan aynu hadda xadhigga ka jarnay oo waa Ishii Gudbanayd. Iyadana waa markii u horreysay ee waxa weeye ay ciyaalka hablaha iyo inamada leh ee deegaankan ku nooli ay jaanis u helaan inay iskuulka quruxda badan hoostiisa wax ku dhigtaan ee aanu fasallo u samayno. Marka kuwa geedaha hoostooda wax ku dhiganaya dhammaantood aanu ka hoos kaxayno geedaha hoostooda. Waxaa noogu xigi doonta inaannu ballaadhin ka howlgallo meelaha ay fasalladu ku yar yihiin ee ardada iyo fasalku kala badan yihiin.
Annaku maanta waxa naga go'aana inaannu wax dhaxalgala oo carruurtiinna anfaca inaannu idiin dhisno. Waxaannu beddelnay waxyaabo badan oo hore gobolkan ama meelaha dadka miyigu ha u badnaadaanee tuunsanaan jireenoo marka maamulku socdo ay shanqadhi baxdo, malaha lacag baa la wadaa, malaha hawl kalaa socota. Waxaan idiin sheegayaa, waxaannu idiin dhisnay iskuulkaasi, ka shaqaysiintiisa ardayda aad keenaysaan, idinku sidaad u maamulaysaan, idinka ayaa idigu xidhnaan doontaa.
Isha Gudban muddo badan bay muxuu ahaa iskuulka waa qabya iyo wax lahaayeen. Maanta iskuulka waa kaasoo u dhan yahay. Reer Isha Gudban maxaa looga baahan yahay? Ardaydii iyo macallimiin tayo leh.
Dadaalka wuu qaaday meeshaasi ama dee madaxda iyo iskuulkii dee dabada isagaa ka riixayay. Maanta markuu dhismay haddii isagii la canaanto dee waa foolxumo weeyaan. Dhaliil male, magaaladu iminkay dhisantay, iskuulkan iminkuu dhismay, dee weji cusub iyo khayr kalena waa idiin daba joogaaye, waa bal khayrka soo dhaweeyaan idinlah.
Iskuulkaa laydin dhisay dad baa laga soo qaaday lacagtooda oo waa cashuurtii la qaadayay, siduu sheegay guddoomiyuhu, dadka 500 shilin laga qaadayey, iyada oo halkan iminkaan joogo wax allaale wax dakhli oo naga soo gala aanu jirin ayaa haddana wax allaale wixii soo baxa waa meelaha wax lagu qabanaya, waa halkan iyo meel lamid ah.
Runtii aqoontu ama cilmigu faa'iidada u leeyahay waa la wada dareensan yahay. Waxaa laydinka doonayaa oo idinku waajibtay maanta, maadaama uu dugsigiinii uu dhammaystirmay, in dhammaan ubadka deegaankan ku sugan ay xaq u heleen waxay kula sinaayeen ardayda kale magaalooyin kale ku sugan, oo ah goobtii waxbarasho. Inaad ubadka keentaan waxa weeyaan dugsiga aad keentaan oo waxa weye qawaaniin iyo nidaam aad ka yeelataan waalidka uga faa'iideyn waayey ilmihiisu inuu aqoon yeesho ee qayrkii ka reebaya. Waxaad ku xakamaysaan waa inaad samaysataan ka deegaan ahaan. Waxaa sidoo kaloo muhiim ah inaad ilaashataan hantida maanta halkaa laydinka taagay, hadday agabka tahay iyo hadday dhismaha tahay iyo haddii deegaanku iskuulku leeyahay ay tahayba.
Aynu soo furnay saddex mashruuc oo runtii aada u qiimo badan oo ah mashaariicdii ay dowladda hoose ee Gabiley xildhibaanadeeda iyo maayirkuba ay qorsheeyeen, taasoo lagu horumarinayey baahiyaha asaasiga ah ee waxbarashada iyo caafimaadku ay hormood u yihiin. Waxaanu soo furnay laba maqsin oo lagu kordhiyey xaruntii dhallaanka iyo haweenka ee dhalmada ee New Gabiley, oo runtii baahi badan loo qabay fasilitigii hawshii dhalmada laguna ballaadhiyey. Halkaana runtii ay ahayd meel aad iyo aad ugu baahnaayeen in dhallaanka iyo hooyadaba lagu daryeero. Waxaanu kaloo iyadana soo furnay oo tii labaad ahayd iskuulkan oo kale ah oo hoose dhexe oo isagana aanu ka soo furnay deegaanka Laaca, oo runtii baahi badan ay u qabeen dadka deegaankaasi oo xagga galbeedkay u xigtay degmada Gabiley. Waxaanay u aadi jireen ardaydu in ay meelo ka fogfog iskuulka u tagaan.
Maanta inaad idigu ka midho dhaliseen oo aadna soo gaadhsiiseen oo hay'adihii aad noogu yeedheen oo maalin walba halkaasi afar gaadhi iyo shan gaadhi ay noo taagan yihiin.
Walaal, waanu u oomanayn, 7 sano ayaannu sii eegaynay. Waxa weeyaan maanta walaal inta dambe ayaa inay u aydo aanu aad iyo aad uga rajaynaynaa. Waxaan ku idhi taasina wala guubaabadeeda iyo gelbinteeda annagayna saaran tahay.
Waxaan leeyahay wixii aad noo qabateen Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Abaalmarinta Ilaahay baa iska leh. Annagu waxaannu nahay waxaan ahayn xagga waxbarashada, tacliinta carruurta way hoosaysay oo maannaan ahayn. Maantase waxaan u mahadnaqayaa haddii waxbarashadii ay noo bilaabantay Waxaan leeyahay waa Ilaahay maandi.
Daawadayaal, intaynu iskugu iman doonno barnaamijkan iyo barnaamij la mid ah, anigu ayaan la Xaaji waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.